Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinkala soo hadlaynaa xaafadda South C ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkan aan ku sugannahay waxaa dhismo weyn ka hirgelinaysa shirkadda Axiom Homes oo halkan ka hirgelinaysa, sida aad u jeedaan, dhismahan weyn oo lagu magacaabo Axiom Heights, isla markaasina noqon doona building aad u weyn oo wax weyn ku soo kordhin doona xaafadda South C. Waxaan jecelahay inaan la hadallo qaar ka mida madaxda shirkadda iyo dadka u qaabilsan dhinaca saleska, noogana warbixiyaan shirkadda Axiom Homes iyo sidoo kale dabaqa weyn ama dhismaha weyn ee halkan ay ka hirgelin doonto ee Axiom Heights oo saaka dhagax dhiggiisa halkan loogu madlan yahay, isla markaasina ay ka soo qaybgeli doonaan madax kala duwan oo markaasi iyagu xadhigga jari doona, isla markaasina ka hadli doona xafladda dhagax dhigga buildingkan weyn ama dhismahan weyn ee Axiom Heights. Waxaa ila jooga Cabdisalaan Sheekh Cabdi oo ah CEO-ga ama agaasimaha guud ee shirkadda Axiom Homes. Waxaan jeclahay laba kelimo bal inaan ka weydiiyo gurigan Axiom Heights. Cabdisalaan, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa wax yar, hal daqiiqa wax ka yar, gurigan muxuu ku soo kordhinayaa xaafadda South C?
Gurigan wuxuu ku soo kordhinaya xaafadda South C. Wuxuu ku yaalla horta meel fiican oo waddo fiican haysto. Wuxuu leeyahay Istiraatiijiga.
Istiraatiiji ah.
Waxaa laga helayaa masaajid, waxaa laga helayaa iskuul, waxaa u dhow meel hadda gurigan nagu dhexeeya anaga waa madrasa. Waa meel madraso ilmaha ku dhigtaan. Gadaashiisa dambe waxaa ku yaalla isbitaalka weyn ee Dr. Xasan ee Nairobi South. Dhinacan markaa u baxdan waxaa ku yaalla wadadii oo Mombasa Road.
Mombasa Road oo isbitaalkii airportkii.
Exactly. Dhinacan markaa aadan waxaa ku yaalla CID. Marka aniga waxaan u arkaa waa goob muhiim oo dadku wax walba ugu imanaya. Waxaa dhinacan kale ku yaalla Naivas oo supermarket aad Ah, supermarket aad u weyn.
Naivas ku taallaa? Maasha Allah.
Marka waa meel fiican dadkuna beec fiicanna waan siinayna.
Xafiiska shirkaddan xaguu ku yaallaa oo laydinku soo hagaagi karaa?
Xafiiska shirkadda wuxuu ku yaalaa Kilimani. Kilimani wuxuu ku yaalaa CJ's Kilimani kasoo horjeedkeeda, dabaqa Equity Bank, qaybta afraad.
Gaabka.
Gaabta, qaybta afraad.
Qaybta afraad wey.
Qaybta afraad halkaasaa nalaga heli karaa. Waxaana samaynaynaa qiimo dhimis oo 90 beri ah iyo qiimo dhimis oo maanta ilaa iyo 9-ka saac.
Ilaa maanta.
Maantadan hadda xafladda ay bilaabatay.
Qiimo dhimis oo bilaa ma samaynaysaan?
Waxaan samayn doonaa hadda midka u horeeya. Waxaan samaynaa hadda intuu xafladda ay bilaabatay ilaa iyo 9-ka saac waxaan samaynaa qiimo dhimis oo $5,000 ah.
Aad iyo
Haddana waxaan samaynaa qiimo dhimis oo 90 beri ah.
90 beri ah.
Oo soconaya, Ramadaanka ilaa uu ka dhammaanaya.
90 days.
Saasaan samaynayna.
Maasha Allah. Marka qiimo dhimistaa dambena ma tanay la mid tahay mise waa ka bicduwan?
Ma waan sheegi doonaa markaas. Ninkii raba waa inuu xafiiska noogu imaado, waa la soo dhaweynayaa, qiimo dhimisna waa la siinaa, qiimo ku farxi geliyana waa lagu siinaya.
Dib baan ka sheegi Payment plankiinu meeqa waay, Cabdisalaam?
2 years waay.
2 sano.
Ha, 2 sano waay. Waa sida 18 months ama 2 sano waay.
Marka qofku intaas iska yaryaranaya lacagtiisa.
Intaasuu iska yaryaraynaya.
Boqolkiiba meeqa marka hore macquul inuu bixiyo?
30% inaa bixiso waay marka hore.
30% inuu bixiyo.
Axiom Heights, meesha aan taagannahay Axiom Heights, waxaa dhisayaan Axiom Homes, company loo yaqaano oo dhismooyin fara badan ka wada magaalada Nairobi, Parklands iyo meelo fara badan. Markaa soo dhawaada, kusoo dhawaada Axiom Heights by Axiom Homes. This project is called Axiom Heights. It's an exclusive three bedrooms property at Muhoho Avenue in South C. Axiom Heights is being developed by Axiom Homes, a property developer that has done incredible, incredible properties and developments across Nairobi. So, ladies and gentlemen, it's going to be a very, very big, amazing project. Karibuni sana. We will start the program shortly. This is the groundbreaking ceremony, a very short program that will be done today here at the site. Very, very important. So, soo dhawaada. Guriga saas uu egyahay, waa 13 dabaq. Waxaa ku yeeli doono ceel, ceel ayuu leeyahay, ceel borehole. Gadaal haddaa akhrisaan, gadaal, go to the next page, waxaa arkaysaan features and amenities. Living room uu leeyahay oo balcony leh, dining space, kitchen oo fully fitted ah. Qolka mastergana waa en suite, musqusha ku dhex taala. Soo dhow. Dukaan convenience shop ayuu leeyahay, masaajid iyo madrase ayuu lahaan doonaa hadduu la yaraaho. Smart access control waxaa loo yaqaan waxaa waaye liftiga iyo gurigaa aduu baa geli kara, cid kaloo iska soo geli karta ma laha. Waa access inuu leeyahay.
Marka soo dhawaada. Sawirka arkaysaan saas ayuu maaragtay kusoo bixi doonaa. Wadadan uu ku yaalo waxaa la dhahaa Muhoho Avenue. Waxaa u dhow meelo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa u dhow hosbitaalla ay ka mid yihiin Nairobi South Hospital oo caan ah. Gadaasha waxaa naga jira Reliance Hospital. Iskoola haddaan dhaho, Kinderworld ayaa ku taallaa South C. Waxaa kaloo ku yaalo iskooladan Nairobi Muslim Academy oo kale. Marka meel aad iyo aad strategic ayuu ku yaalaa. Mashruuc si official u bilaabi doonaa. Intan waxaa iska ahayd hordhac. Waxaan u yeeri doonaa sidii oo caadi noo ah, waa inaan ku bilaabanaa kelmada Qur-aanka Kariimka. Sheekh Ibrahim, fadlan Sheekh Ibrahim, noo
الله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا، أن دعوا للرحمن ولدا، وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Soo dhawaada, karibuni sana. Welcome to Axiom Heights. Kulligii loo wada haystaa waraaqdaas. Axiom Heights saas ayuu ekaan doonaa. Waa three bedroom ultra modern exquisite apartments at the heart of South C. South C meesha taagana wadada waxaa la dhahaa Muhoho Avenue, waa wado aad iyo aad caan u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u yeero Sheekh Bashiir oo odayga ah iibka guud guryaha, uu noo maaragtay faahfaahin naga siiyo. Sheekh Bashiir, fadlan soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Khiyaarta meesha nagu soo booqatay kambaniga Axiom Homes, waad mahadsantihiin. Si sharaf leh ku soo dhowaada. Kambanigu maanta wuxuu idin hayaa oo idinku baaqayaa, maanta ay tahay bishu maalintii labaad, kambanigan ku yaala xaafadda South C, wadada CID du ku taalo, Muhoho Road ku yaalo. Ku soo dhowaada marti sharafta maanta nagu soo booqatay xafiiska gurigana maanta aan jabinayno, aan baran u qabannay ducadan iyo mitinkan aan u qabannay. Ku soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Gurigan wuxuu ka kooban yahay 13 dabaq markaan af Soomaali ahaan ku sheegno, maadaama si hore lainoogu sheegay luuqadihii horeba, marka aniga af Soomaali baan ku sheegaya. Jidka hadda waaka wuu ii muuqdaa, wax saasa igama foga, waa lix ama toddoba tallaabo ii jiraa. Halkan ka soo horjeeda wax yar marka loo socdo waa security kale oo gooni ah. In yar markaad hor socoto waxaa ku yaala xaafadda CID da ay ku taallo wey, meeshii serviceka magaalada dhan laga xukumayay South C buu ku yaalaa. Xaggan haddaad bidixu yar wax yar u qaado, waddadii weyne Mombasa Road baa halkan kugu kaa qabanaysa oo haddaad halkaa kaga degta xitaa wax saa usii dheer uma sii soconaysid. Xaggan midigteena insha Allahu tacaala waxaa ku yaala isbitaalkii weynaa ee Doctor Xasan oo wada garanaysaan ayaa ku yaala. Masaajidkii Salaama jidkan hore haddaad u qaado wuu ku yaala isagana. Wax yar haddaad geedka guriga dheer hadda hoosteena ku yaala, horteena aad hoos u taloodo, isagana waxaad arkaysaa Isbitaaladii kale oo internationalka South C ugu muhiimsanaa ee meel walba looga imanaya baa ku yaala. Marka jiddan muhiim waxaa ah inuu ku yaalo istaraati fiican. Ma daalaysa, meel kastood ka timaadaba luuq ma gelaysid markaad guriga soo gelayso. Qofkii nasiib Ilaahay uu ku siiyo oo ka qayb qaata inuu calaf ku yeesho gaari markaas u degtaba gurigaad soo gelaysaa. Okay, gurigu marka wuxuu ka kooban yahay waa 13, sidaad ku arki doontaan insha Allahu TV-yada idiin soo gubin doonaan. 13-ka plot, halkii plot waxaa laga saddex saddex unit ayaa la gelinayaa. Saddexdaa unit marka waa 130 square. Aad buu u fiican yihiin, waa fiican yihiin, maadaama uu guryaha qaarkood la geliyo four ama three la geliyo and half ama five la geliyo. Annaga waxaan ugu talagalay marka inuu qofka guriga gataa ku qanco, custom fiican uu noogu yimaado, sababtoo ah qofku waxaad wax raali geliya markaad siisa markii u horeysaba kaama tegaya, haddana projectigaagu kor buu usii soconaya. Marka waxau leeyahay gurigu meel ciyaalku ku ciyaaro wuu leeyahay oo fiican wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale madariso iyadana wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale ceelbiyoodkiisii oo fiican iyadana wuu leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaa kale uu leeyahay laba parking ayuu yeelanaya insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaa jira project kan keliya ma aha, Kilimani isagana insha Allah waan ka bilaabaynaa. Guryaha ugu qiimo badan waan ka bilaabaynaa oo customerka si fiican u qanciyo, indhahooda iyo laabtoodaba u qaboojiyo, oo duplex ayaa laga bilaabaya isagana companygu. Marka insha Allah waxaan idinku baaqayaa macaamiishta sharafta leh, meel kastood ka daawataan dal iyo dibadba, kusoo dhawaada companyga Axiom Homes oo very very limited ah insha Allah, wax quality oo idin qanciyana idin siinaya. Waadna mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Bashiir khayr Allah siiyo, oo odayga maaragtay iibka guudka gurigan u xisaaran. Suu sheegay, gurigan waa guri aad iyo aad modern ah, spacious, very very good project. Axiom Heights aa la yidhahaa. It's an esteemed residential enclave strategically positioned along Muhoho Avenue in the serene neighborhood of South C, Nairobi. This distinguished address comprises 13 towering floors, housing expansive three-bedroom residences with master ensuite. Every residence within Axiom Home Heights epitomizes the harmonious blend of modern sophistication and sweeping skyline vistas, presenting an alluring option for discerning investors and residents alike. Marka si maaragtay Sheekh Bashir noo sheegay, waxaan rabaa haddana markan inaan soo dhaweeyey Dr. Sheekh Cabdulaahi oo director ka ah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafka meesha isugu imaatay maanta insha Allahu tacaala. Soo dhawaadaan leenahay. Meeshan aan joogno waa guri oo maaragtay apartment oo la dhisayo oo dhisayso shirkadda Axiom Home. Xaafaddu ku yaalana waxaa South C, meel aada u fiican oo istiraatiiji. Dadka na daawanayo, na dhegeysanayo, waxaan u baaqaynaa insha Allahu tacaala 3 bilood oo offer ah oo beec dhimis ah ayaa jira, inaan kusoo dhawaadaana oo ka faa'iidaystaan arrinta iyada. Midda kale, shirkadu dad khiyaar ah oo culimo ah ayaa maaragtay oo u taagan oo insha Allahu tacaala amaanada xifdinayo. Yaa laga waswaasin. Ani waxaa la yidhahaa Sheekh Cabdullaahi Xaaji. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadka aad ka faa'iidaystaan oo maaragtay waswaas iyo wax saas aan ka jirin. Meel istiraatiiji oo masaajidaha u dhow, korna masaajid lagu dhisay doono oo iyo madarasada caruurta. Marka sagaashaas beri oo 3 bilood ah ha laga faa'iidaysto, ha lagu soo dhawaado. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda ka bilowda ilaa 9 sac galabta, 3da galabnimo, in offer uu jiro oo cidda qaadata gurigan $5,000, $5,000 laga dhimayo, discount $5,000. Hadda wixii ka bilowdo ilaa iyo 3da galabta, 3 p.m. mise 9 sac, sujuu 9 sac dhahan, Nuurina waxay dhahaan saddexda. So from now until 3 p.m.
There's an offer of $5,000 off the selling price. That's huge. Waxaan rabaa inaan maaragtay aad iyo aad aniga ugu dheer oo communityga ugu dheer oo maaragtay Ugaas Jacfar nala fadhiyo. Waxaan dooni lahaa insha Allah inuu hal kelmad mise laba soo dhawo, Ugaas Jacfar.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u malaynayaa xafladdan qiimaha badan ee sharafta leh waxay noo qabatay Axiom Home. Kambanigaas Axiom Home baa inoo qabtay oo dhismahan oo meeshan laga jebin doono oo la rabo. Waxa laynoogu yeedhay inaan gadna falaadada, in la gadaa laynoogu yeedhay. Wax kale ma aha, waxa qarashka loo geliyey waa in falaadada la gado. Wallaahi meeshuu ku yaalaay waa meel aada ugu habboon degaan, waa meel aada ugu habboon in maaragtay qofkii South C wax ka raba inuu gato ku wanaagsan weeyaan. Sababto ay tahay dadku saddex bay jecel yihiin meeshay degayaan inay ka helaan: kow, masaajidkii inay helaan; laba, isbitaalkii inay helaan; saddex, iskuulkii inay helaan. Horta saddexdaasoo u dhexeeyaa ma sahlana. Waxaa kaloo dheer securitykiio stationkii boolista oo weliba CID duna uu inoogu dhow yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida ee Kenya wax ka doonaya inay ka gataan, ee meel kasta jooga, dibadda jooga, dalka jooga, South C dan kale oo inay South C wax ka gataan raba, kambanigan ha ka gataan baan leeyahay. Gurigan ha u soo degdegaan. Waa guri meel fiican ku yaala, saddex qol iyo maaragtay laba musqulood leh oo 130 square ku maaragtay cabirkiisu yahay ama 130 mitir yahay. Hade qofkii maaragtay meeshan South C u yar dan kale waa inuu yimaadaa uu qaataa. Biicuna ma xuma, biica laynoo sheegayo biicyo kalea ku hoos jiro oo kolkii laisu yimaada waa la xaaltami, yaa la didin, hala soo dhowaado. Taas weeyaan ta ugu qiimaha badan. Dhallinyarada maaragtay walaalaheena ee wax dhisaysana ha la dhiiri geliyo. Yaan maaragtay guryahay jabiyaan iyo meeshay lacagta badan geliyeen yaan lagu maaragtay xastina. Hanti loo yimaado guryaha ha la gato oo dhallinyarada ha la dhiiri geliyo. Waxaan u maaragtay aan odhan lahaa kambaniga isagana fariin baan farayaa. Dhallinyaro waxaa jirta iyaguna dhulka gada oo maaragtay falaadada gada. Dhallinyaradaana maaragtay maalin khaasa u yeedha, dadkana ka barta maaragtay gurigana ha soo gadaan. Idinku dhulkaad rabtaanna eed maaragtay ka doonaysaan magaalada Nairobi, magaalada Mombasa iyo magaalooyinkaad doonaysaan inaad dhistaan, iyagana dhul bay hayaane, dhulkay hayaanna arka, wada shaqeeyaan odhan lahaa. Saasaan aada idinku mahadinayaa inaad mar walba idinkuna hore u socotaan. Meesha kambanigan gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhahay hadda lacagtii ku hadhaye fadhiga ka kaco, gurigan berri mooye beri dambe yaan hal xaba loogu imanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqanka iyo gabdhaha, bahda saxaafadda, qof kasta oo xafladan ka soo qaybgalay waan salaamaya, wuu mahadsan yahay. Intaa kadib markaan topiga toos aado, marka koowaad horta waxaan dhiirigelinaynaa kambaniga iskudayga wanaagsan ay sameeyeen ee xafladda ay qabteen ahaa oo ahaa in lala soo galo guryaha. Intaas kadib waqti badan baa la joogay, dadkuna waa la hadlay. Waxba muhiim hadda ma aha. Waxaa muhiimaddu ay tahay in kambaniga lala soo galo guryaha, lana la shaqeeyo. Sidii uu Jacfarna sheegayna, adduunku waa interest. Dadka guryaha soo gala oo falayada soo gala hadha iyagu markay wax keenaan in iyadana la dhiirigeliyo oo xaggaasna si fiican looga hagaajiyo. Sababtoo ahaa maanta haddaan kambanigan laba saddex guriga soo gala, example, aniga haddii si fiican lai hagaajiyo, customer kalena saa baan soo wadi, kuwa kalena waan u sheegi, brokerkana saas isugu sheegi. Marka intaasina waa shaqada iyo qaabkay ku fiican tahay.
Waktiga oo yar dheeraaday iyo qoraxda oo yar kulu, dadka waxoogay fadhiyey, waxaan kusoo koobayaa kambaniga Allaha barakeeye. Marka koowaad waan u ducaynaynaa, talabaadna wada shaqayn wanaagsan yaan u rajaynaynaa kambaniga iyo khiyaarta xafladda kasoo qaybgashay. Aadna waad u mahadsantihiin.
Waay, haddaba waxaan ila jooga mid ka mid a ragga mas-uuliyiinta ka ah kambanigan Axiom Homes, isla markaasina bal nooga warbixin doona dhismaha gurigan Axiom Heights ee laga hirgelinayo xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Sheekh Bashiir, soo dhowow. Marka hore bal waxaad xog naga siisaa gurigan ay shirkadda Axiom Homes halkan ka hirgelinayso iyo waxyaabaha uu dheeriga kala yahay guryaha kale marka la qiimeeyo.
Nuur, ku soo dhowow. Waad mahadsan tahay TV-ga nagu soo boqotay kambaniga Axiom Homes, waad mahadsan tahay. Inta haddaan ka gudbo oon su-aashaada kaaga jawaabo, wuxuu kaga fiican yahay, hadda waan taagannahay, saddex tallaabo ii jiraa jidkii.
Macnaha jidka weyn?
Jidkii weyn oo Moha Road oo CID-da gelaya saddex tallaabo ayuu ii jiraa. Waxaa kale oo sii jiddan oo guryaha kaga sii fiican yahay CID-dii oo halkana wax saqajaana, tuug iyo wixii qurunka ahaa ee dadka dhibi jiray service fiican bay ka tahay. Kambani kale oo security isagana halkanuu waa kan naga soo horjeeda. Iskuul oo international uu inoogu dhow yahay. Laba dhagax, laba tuuriyo inay gaadho jidkii weynaa Mombasa Road baa Yaa inoo jira.
yaa inoo jira.
Haddaad damacdo inaad airport ku socoto matalan, waxba kuguma qaadanayo, si dhib yar baad yaad u gelaysaa. Xaggan midigta hadda in yar lifta haddaad saa u gasho, isbitaaladii baa ilaa saddex isbitaal baa dhanka nagaga jira. Gadaashan hadda xagga naga gadaalaysa isbitaalkii weynaa ee Doctor Xasan baa ku jira oo meele looga imanaya, Northern looga imanayay, qaar meele ka foga dadku uga imanayeen.
Nairobi South Hospital.
Haa, Nairobi South Hospital baa ku yaala. Jiddan muhiimka uu leeyahay waa midaas masaajidkii Salaama oo sidan ugu dhow. Waxaa kaloo leeyahay gurigu madarisooyin fiicanna uu leeyahay oo macallimiin quality leh oo la dooray, insha Allah ay la rabo in gacanta loo geliyo.
Gurigan muxuu ka koobnaanayaa? Meeqa qol iyo fadhi muxuu ka koobnaanayaa?
Gurigan wuxuu ka koobnaanayaa hal fadhi, laba musqulood iyo saddex ayuu ka kooban yahay.
Waay, beeca la iibinayo dadka aad rabtaan in laga gado ma u sheegi kartaa mise waa wax idinka iyo idinka dhexeeya clientiga?
May, waa la sheegi karaa, waayo horeyba waa loogu sheegay xafladdii markaynu qabanaynay. Luuqadda ay ku baxaysan Ingiriiska ahaydna waa loogu sheegay, Sawaaxiligana waa loogu sheegay. Marka wixii beec dhimisa siduu sheegay ninku way jirtaa. Hadda ilaa laga gaarayo 9 saac ilaa galabnimo inta laga gaarayo offer la siinaya qofka, beec waa laga dhimaya.
Waa maanta un?
Oo maanta waa laga dhimaya. Qofkii kale ee taleefankan dadka intuu nala soo xiriiro arrintaas uu noo soo wargeliyana, insha Allah fara waxaan ku soo dhaweynaynaa, gamco furan baan ku soo dhaweynaynaa, si fiican oo dadnimana waan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waana la heshiinaynaa si fiican oo loo soo dhaweeyo oo u qanco, isagoo eheladiisa iyo saaxiibadiisa u keenana waan samaynaynaa insha Allah. Laakiin taas hadda TV kaaga sheegi maayo, laakiin markaan qofkaas nala soo xidhiidho wuxuu ku farxaan tusinanaa insha Allahu tacaala.
Waa qiimo fiican oo macquul.
Qiimo fiican oo macquulaan siinana insha Allah.
Marka waa saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, saas ka kooban yahay?
Saddex qol buu ka kooban yahay guriga.
Waa saddex qol oo wixii
Saddex qol way gurigu soo yahay gebigiisu saddex qol.
Gebigiisu waa saddex qol iyo
Haa, saddex qol buu ka kooban yahay. Waa 130 square ah qolku, 130 square, 130 square waa.
Marka nifaas fiican buu haystaa.
Nifaas fiican buu haystaa. Flightkana waxaan gelinaynaa insha Allahu tacaala saddex unit. Saddex unit haddaan idhaahdo waa saddex flight bes.
Waa saddex flight.
Haa, unitka marka say dadku fahmaan.
Yaad halkii dabaq gelinaysaa?
Haa, halkii dabaqa gelinaynaa. Marka meeshaas nifaas fiican baa ka jira.
Nifaas fiican baa ka soo baxay.
Haa, gurigu markaa ballaciisa iyo dheerarkiisa iyo squaregiisu aad buu fiican yahay.
Hadda gurigu waa sidaan, halkan dabaq oo kale waxaa ku jira hal saddex flight.
Haa, halkan dabaqoo kale hadda for example aan kusoo saddex baa ku jiray.
Saddex baa hal ku jira.
Haa, saddex unit.
Saddex baa ku jira.
Saddex unit baa la gelinayaa. Kana saddex unit baa la gelinayaa. Balakoonkii uu leeyahay.
Kooban yahay guud ahaan?
Waa 13 floor wey, 13 dabaq.
13 dabaq.
13 dabaq wey. Meesha ugu koreysa waa meesha ciyaalku ku ciyaarayeen ayuu leeyahay.
Iyo masaajidkii.
Haa, iyo masaajidkii. Xaggan hoose parkingkii oo lagu leeyahay insha Allahu tacaala, ceelkiisii biyaha buu leeyahay. Jidkii oo u dhow oodan meel laba ka daahaynin. Islii haddaad doonto aad waddada jidka saa ugu dhacayso, Taxify isagoo halka kusoo istaagayo. Waxyaabahaasuu gurigu la muhiim yahay iyo dad yani yaqaana shaqada yaqaana oo experience u ah.
Waay, ragga inta badan hawshan wada waa rag culimo ah. Culima gacanta ku haysa miyaa kambaniga?
Haa, gurigan guri culimo waay. Gurigan guri wadaado waay.
Guri wadaado waay.
Haa, marka insha Allahu waxaan dadka macaamiisheena ugu sheegaynaa dal iyo dibadba inay ka faa'iidaystaan waqtigaa hadda aan sheegnay oo dadka qaarkood ay hore sheegeen, culimmadii kambaniga ka midka ay hore sheegeen in la dhimayo, qiimo dhimisna loo samaynayo oo saddexda bilood hadda uu sheekhu sheegay, sheekhii markii dhaweed hadlayay.
Aad iyo aad.
Insha Allah si fiican baan u soo dhawaynaynaa, waana gamco furan ha ku soo dhawaadaan dal iyo dibad meesha ka joogaanba. Si fiican baan u soo dhawaynaynaa kambanigan. Waxaa jiroo kale oo laga samaynayo Aan ka bilownay project kale, Kilimani.
Xaafadda Kilimani.
Gurigaas Kilimani isaguna waa guri aad u weyn oo qiimo badan buu noqonaya, insha Allahu tacaala, oo qariibu 1.5 hectare oo guryo badan buu noqonaya. Marka kambanigu maayara Xafiiskana wuxuu ku yaalaa jidka Kilimani.
Xafiiskana waxaa ku yaallaa?
Kilimani buu ku yaalaa, jidka si ay jidkan Kilimani markaad hoos hor u qaaddo, jidka Kilimani markaad hoos u qaaddo, CJS guriga ka soo horjeeda bankiga Equity.
Yaya Center ka soo horjeedkeeda.
Ha, Yaya Centerna bidix bay kaa qabanaysaa. First bankiga Family Banki iyo Equity baa isku ag yaalla. Qofku markuu bankiga soo ag istaago, four floor buu soo imanaya, insha Allahu tacaala, dabaqa koowaad, dabaqa afraad ayuu ku yaalla, liftigu soo raacaya. Marka annaguna waa gacmo furan baan kusoo dhaweynayna.
Aad baa umahadsantahay.
Xafiiskanaga waa saas. Marka macaamiisha sharafta daliya dibadda ay joogaan, waxaan rabaa inay kusoo dhawaadaan kambaniga Axiom Homes Limited, kusoo dhawaado oo si fiican guryo badan oo horena idin dhisaya, haddana idin bilaabaya. Waadna mahadsantihiin, waana ku Assalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh.
Waan dhowahay. Magacaygu, waad ku mahadsantahay, waa Bashiir Cabdulaahi Maxamed. Waxaana ka mid ahay agentiga Axiom Homes, shirkaddan ka mid ah.
Ragga agentiga waa baad?
Ragga agentiga ee guryaha iibinayaan ka mid ah.
Haye, maxaad u sheegi kartaa gurigan oo information oo dadka siin kartaa?
Gurigan waxaan u sheegayaa dadka oo information aha, gurigu wuxuu ku yaalaa meesha oo la yidhaahdo Mohaha South C buu ku yaalaa, Avenue meeshaas buu ku yaalaa. Xaggana waxaa naga soo horjeeda SOS securitygii baa naga soo horjeeda. Xaggan kalena waxaa naga ahaa dhakhtarkii baa naga ah, Dr. Xasan, Nairobi Hospital. Marka gurigu meeshan hadda laga bilaabayo, gurigan wuxuu ka kooban yahay, guriga waxaa la yidhaahdaa Axiom Heights baa la yidhaahdaa, shirkaddana Axiom Homes baa la yidhaahdaa. Every unit wuxuu ka kooban yahay three bedroom and qolkii fadhiga, fadhigii buu ka kooban yahay.
Waa saddex qol iyo fadhi.
Waa saddex qol iyo fadhi. Waxaa kaloo leeyahay generatorkii buu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, madrasadii buu leeyahay, dukaankii buu leeyahay, meel oo carruurta ay ku ciyaartuu leeyahay. Marka securitygii oo maxaan ku dhahaa 24 saacuu leeyahay. Marka gurigu waa sidaas, waxaana lagu bixinayaa guriga qiimo ku raali geliya.
Marka meeqay qaadanaysaa dhismihiisu?
Dhismihiisu waxay qaadanaysaa 2 sano.
2 sano.
2 sano, haa, 2 sanoay qaadanaysaa.
Payment planka dadka la siinayo meeqa sano?
Payment planku waa 2 sano waka.
Waa labadaas sano ee guriga dhismihiisu.
Labadaas sano ee guriga dhismihiisa uu socdo.
Uu socdo.
Haddii lacala uu wax kugu imaado oo maxaan ku dhahaa qadar allaa dhici karta, ama uu qofku si noqdo problema ku imaado, ama uu dhinto kale, ama si kale oo adu kharashkiisa waa loo celinaya. Waka.
Waaya, meeqa laga qaadaya marka hore? Boqolkiiba meeqa laga qaadaya?
30% buu bixinayaa, waka.
30% marka hore bixin.
Ha, 30% buu bixinayaa.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waa adaa mudan, shukran.
Waxaa ila jooga mid ka mid ah saleska shirkadda Axiom Heights, Axiom Homes, gaar ahaan gurigan Axiom Heights. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal dadka sharaxaad kooban sii.
Waan dhowahay.
Gurigan iyo guud ahaanba shaqooyinka ay shirkaddu qabato.
Walaalow, Allah ku kaalmay walaal macan. Shirkadda waxyaalo badan ayay qabtaan, meelo badan way ka soo dhiseen. Waanahana sidaad u og tahay dhismooyinka kor ayay u socdaan, balse annaga xaafadda aan ka dhisno iyo xaafadooyinka ay ka dhisaan shirkadda ayaan kuu kala sheegi karaa. Waa Parklands iyo South C iyo waxay ka dhisaan oo kale Hurlingham iyo waxay ka dhisaan oo kale South C-dana way ku leeyihiin aan ku yidhaahde iyo Parklands.
Waa South C, Parkland iyo Kilimani.
Kilimani, yes.
Okay. Waaye, idinku waxaad tihiin ragga sales.
Saleskan, haa, anagoo badan, haa.
Marka qaabkeed u gaarsiisaan bulshada?
Wallaahi bulshada sidii ay kugu imaadaan unbaa kolleyto loogu sharaxa. Guryahana waxay ka kooban yihiin ilaa 39 waa unitsko, saddex saddex waaye, saddex saddex bedroom waaye, sidaa u arag, saddex three three bedrooms and then sidaas waaye. Marka ilaa 13 waaye biyaanada, marka sidaas waaye.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baan kugu salaama adigana walaal.
Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno munaasabadan kooban ee lagu dhagax dhigayay dhismahan weyn ee halkan laga hirgelin doono ee Axiom Heights ee ay hirgelinayso shirkadda Axiom Homes oo markaas iyadu halkan ka hirgelinaysa dhismahan aadka u weyn una quruxda badan. Waxaana rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaasina wixii faahfaahin aad uga baahataan shirkadda Axiom Homes, gaar ahaanna dhismahan Axiom Heights, waxaad la xiriiri kartaan lambarada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.